Faisal published countless publications and books, including Looking Backward and Looking Forward, the Ogaden Region in the 21st Century. His article, including the local and global norms, challenges the Somaliland unilateral secessions, Horn of Africa Journal Volume. Waxaan rabaa inaa igula soo dhaweysaan Professor Faisal Roble and
Okay. I think. Okay. Ha. May maqashaan? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hodan waxaan jeclaa inay ku darto aqoonsiga iyo introductionka in aan markaan teenage ahaa, anigoo dhowr iyo toban jir aan galay WSLF aasaaskeedii 1976dii, 77, because waxyaabahan ku faano waxaa ka mid ah inaan jabhad ahaa muddo dheer. Waxaan jeclahay wakhtigaa igu yar inaan salaamo xogeeyaha Cabdiraxmaan Maadey oon isku jaamacad ahayn. Shirkii ugu horreeyey eenu isugu nimidna uu ahaa baan u malaynayaa 1978dii, 79kii Lafoole, annagoo ka hadlayna arrimaha deegaanka. Waxaan salaamayaa Yuusuf Xasan xildhibaanka oo runtii nin Soomaaliya iyo Soomaaliba ka tilmaaman ah, iyo runtii keni adayga iyo geed adayga jabhadda ONLF kaadrigeeda dadka wax u soo abaabula. Anigu faith aaminaad baan ku qabaa keni adayga Soomaalidu leedahay markay noqoto waxay xaq u leedahay. ONLFna 40kii sane ee ugu dambeeyey ay arrintaas Soomaali ugu keni adeegtay baa faith igu dhalisa inaanan rajo goyn. Intaas waxaan ku dari lahaa mawduuca aan ka hadlayo. Waaye, I think saasaan u qabanaya. Ka bax. Iska dhaaf. Mawduucan ka hadlayo isbeddelka deegaanka Soomaalida iyo Ethiopia iyo gaar ahaan Geeska Afrika. Waxaan jeclahay anigu caawa inaan ka mid noqdo doodda ka taagan Etoobiya, maadaama xaqa ugu weyni uu inagaga maqan yahay dalkaas Etoobiya. Warqad aan hadda wado oon rabo inaan ku soo daabaco Wardheer News maalmo aan fogayn baa waxaan ugu magac daray Ethnic Strife: Scenarios for Disintegration, halganka qoomiyadaha Etoobiya ka socda iyo sida Etoobiya u kala bixi karto, wixii suuroobi karo, scenarios of disintegration. Bal intaanan haddaba saddex scenario ama saddex weji ay Etoobiya yeelan karto, melihii way yeelanaysaa, yeelan karto, intaanan idinla qaybsan, waxaan jeclahay in aan idin yar xasuusiyo. Please aan isyar dhegaysano. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago dadyowga wax ka qori jiray Etoobiya kuwa ugu faca dheer laba arrimood ay kaga dhawaajiyeen. John Markakis ninka la yidhaahdo oo buug badan, ilaa 40 buug ka qoray arrimaha Etoobiya, buuggiisa ugu dambeeya waxa uu kula talinayaa in Etoobiya ay ka fikirto bal in dadka Soomaaliyeed la sii daayo oo freedomkooda la siiyo, because waanan ku soo noqon doonaa arrintaas. John waxa uu tilmaamayaa dhibta gaadhay labada dhinacba in aan inaba la fududaysan. Ed Keller oo isna nimaannu saaxiibnahay ah, qayb libaaxna ka qaatay markii xilligii Malas ay dowladda Etoobiya isku dayday in ONLF lagu daro liiska argagixisada, ninkii congressional hearing ka qayb galay uu ahaa, isaguna wuxuu tilmaamayaa Soomaalidu inaanay Etoobiya aad u dhexgelin, therefore ay dhib yar tahay in xaalka Soomaalida la dhammeeyo. Herman Cohen, annagii Xamsi iyo ugaasku waa u joognay shir aannu ku qabannay magaca Ihasa. Herman Cohen waa ninkii TPLF-ka xukuumadda gacanta u geliyey. Waxa uu yidhi haddii xagga Suudaanta Southka laga sii daynayey, waxaa ka hawl yarayd, xaqna uga lahayd buu yidhi, in Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya la sii daaya, marka aad ka eegto taariikhda gumaysiga iyo meel kasta. Bimacnaa waxaan taa u sheegayaa dadyowga siyaasadda Etoobiya ee Geeska Afrika ka faallooda tiradoodu inay hadda isa soo tarayso una badanaysa dhinaca garwaaqsanaya in qadiyaddan Soomaalidu ay gaar tahay kana duwan tahay. Xilliyaa jirta aan Etoobiya lagaga hadli jirin qadiyadda Soomaalida, laakiin 1968 dood laga qabtay Xayle Salaase University, Cabdimajiid Xuseenna Allah u naxariistay oo goobjoog ka ahaa, horumoodna ka ahaa, nin waa lalayn la odhanayo Amxaara baa qowmiyadaha la oggolaa oo dhan soo tiriyey: Oromo, Tigre, Eritrea, Cafaar. Reer boqorku meeshay fadhiyeen. Ciddii rabta iyo ciddii aan rabinna ha maqasha buu yidhi, qowmiyad Soomaali la yidhaah oo xaqoodu ku maqan yahay Etoobiya baa jira. Markaasaa ugu horraysay magaca Soomaali meel official oo dood Etoobiya lagu hayo laga soo sheego. Maantana Liyu Baliyo ama palace-ka madaxtooyada uu Abiyi fadhiyo baa qadiyadda Soomaalidu dhex taallaa. Markaa qadiyad fudud maaha, qadiyad laga adkaaday maaha, waa qadiyad doodeedu socoto, waa qadiyad ONLF ay saxeex la gashay, adduunkuna u dhan yahay in qadiyaddaas si nabadgelyaa lagu dhammeeyo maray noqotaba. EPRDF-tu markii ay awoodda qabsatay, anigu TPLF ma idhaahdo, waxaan kaga duwanahay Soomaalida, gaar ahaan kuwa awoodda kililka haysta, eedda ma saaro oo keliyaata TPLF. Xulifo EPRDF la yidhaah oo kuwa maanta xukumana ay ka mid ahaayeen, kuwa yowtagana ay ka mid ahaayeen, baa horta arrinteenna gacanta ku hayay. Waa ku gacan sarreeyeen TPLF-ku, laakiin rajiim EPRDF la yidhaah oo loo dhanaabaa meesha ka telinayay. Qodobka 39aad si cagajiida baa constitutionka Etoobiya loogu daray. Waa inaan u fiirsannaa. Waa ku jiraa qodobku, laakiin waxaa layna hordhigay gidaar. Haddii even aynu afti inta la qaado aynu ku badinno, gidaar baa layna hordhigay Adsaabo marka qodobka la geeyo iyo aftiga la geeyo aynaan mari karayn. Marka campaignka ONLF iyo dowlad deegaanku waa inuu noqdaa aftida haddii la qaado iyadoo la cuskanayo qodobka 39aad, provisionskan ama qawaaniintan la daba dhigay sidii loo ansixin lahaa aftigaa la qaado, sidii loo bedeli lahaa oo loo jilcin lahaa, to liberalize the provisions that are to implement qodobka wixii ka soo baxa, waa in dadaalkeeda loo galaa. Runtii Etoobiya kamay seexan, habeenna kamay seexan qadiyaddan. Xayle Silaase wuxuu sameeyey wax yaroo la odhan jiray ismaamul ama astadaadir oo odayada uu ku dhex kala shaqeeyo, laakiin wax yaroo koofiya duub loo sameeyey, wax koofiya duub lo odhan jiray, inta xasuusanaysa, askar iska maleeshiya ahayd oo laakiin Soomaalida ilaalisa. Mengistu Xaylamaryam afarta qowmiyadood uu isyidhi qadiyadooda meel saar, Soomaalidaa kow ka ahayd. Waa kii sameeyey Ogaadeen Raasgaz. Markaa maqaalkan soo saari doono afar map oo kala duwan baad ku arki doontaan. Ka ugu horreeya waa kii Xayle Silaase, 14kii gobol ee Soomaalida loo kala qaybiyey saddex gobol: Harar, Baale iyo Sidaamo. Waa mapkii ugu horreeya, waa Xayle Silaase isagoo astadaadarka samaynaya, rag badanoo Soomaaliyana awood kooban la siiyey. Mengistu Xaylamaryam Soomaalidii ayuu laba gobol u sameeyey, laakiin waa kala qaybiyey. Dirdhabe iyo City wuxuu ka dhigay waxa la yidhaahdo Gurgura and Ciise Awraaja, intii kalena wuxuu ka dhigay Ogaden Raasgaz ama ismaamulka Ogaden. Weli qadiyadda miiska wuu saaray Mengistu Xaylamaryam, laakiin sibuu u yar xafuujinayay si aanay natiijo fiican oo innaga daninooa aanu uga soo bixin. EPRDF waxay samaysay mapkan hadda aynu ku dhaqanno oo qodobka 39aadna uu ku qotamayo, laakiin xarfadda ay sameeyeen waxa weeye afti haddii la qaado oynu nidhaa waynu goosanaynaa, qodobo ina xadaynaya oo odhanaya baarlamaanka.
Johnny Carson markuu saa leeyahayna, isagoo madaxka institute-ka aan sheegay, iskamuu odhan ee intelligence report oo State Department iyo meelaha si limited ula qaybsadeen buu horta gacanta ku hayay, iskama hadlaan. Laakiin I don't wish in scenario-haasi nagu dhaco. Waa scenario kow. Ka Yugoslavia waa jaar islaaya, waa qori la isla dhaco, waa innagii Oromo isku baaba'naa, waa Oromo iyo Amxaaro isku baaba'a, waa Tigray iyo Cafaaro isbooba. That's the worst case scenario and I don't wish that. Scenario-ha labaad, I know inaan 2 minutes see. Scenario-ha labaad ee dhici kara waxa weeye scenario-hii Ruushku ku kala tegey. Ruushka centre-kii waa hadhay, meeshii dhexda ahayd ee awooddii Raashiya la odhan jiray iyo intii la halmaalaysay way isku hadhay, laakiin intii Soomaalida oo kale ahayd baa ka baxday. Waa ogtihiin Crimean iyo Lithuania iyo dadyow badan baa ka baxay. Waxyaabana way wadaagaan, xornimona way ku kala baxeen. Waxay wadaagaan waxaa ka mid a infrastructureskii u dhexeeyey, gaaskii ay kala qaadan jireen. Etoobiya su'aashu waxay tahay, ma dhici karaa nidaamka Ruushka in lagu kala tago oo Soomaalida oo kale iyo qaar kale ay ka baxaan, laakiin qaniga qooqa oo kale aynu wadaagno, xoogga korontada, iyaguna ay wadaagaan, nala wadaagaan waxyaabaha aynu leenahay, even haddii aynu si fiican ku kala baxno waxyaabaha gaaska oo kale in laga gaadho meelo fiican? Waa jaar si fiican u kala baxay oo runtii dhowr dal ay ka bixi karaan Soomaalida iyo Canfarta. The third scenario, third scenario ama wejiga saddexaad een anigu ku adkaysanaya, rajana muujinaya, wakhtiga dheerna la rabo aynu ku shaqayno, ONLF-na ay tahay axdiga ay ku soo gashay Etoobiya, waxa weeye self determination for the Somalis in Ethiopia, and I will tell you why. Wax kasta oo la qoray ilaa Woodrow Wilson, markii qadiyadda Balkanku, qadiyadda la yidhahda nationalism ama wadaniyadda adduunyadu ay bilaabmatay, waa 1920meeyihii, waa markii laynoo tashaday, layna kala qaybiyey dabadeed. Labada nin ee adduunka ku kala fogaa waxay ahaayeen Ruush iyo Maraykan. Ruushka Lenin ninka la yidhaha baa wakiilayey, Maraykankana Woodrow Wilson baa wakiil ka ahaa. Qadiyadda ay isku raaceen waxa weeye labadoodan inay kala fog, the right of nations to self determination. Lenin wuxuu qoray buug la yidhaahdo National Question, Remarks on National Question, fakarkii uu ka qabay Lenin sida xornimada loo siiyo dadyowga la cadaadiyo sida Soomaalidoo kalea. Woodrow Wilsonna wuxuu qoray The 14 Points of Self Determination. Inkastay labadaa nin kala fogaayeen, xuquuqda ummadda waa isugu yimaadeen. Labadaa xuquuqood, labadaa fakarba waxaa lagu memorialize gareeyey ama lagu maamuusay Article 1 of the United Nations Charter, dadka ummadaha la haystaa in ay xaq u leeyihiin in ay aayahooda ka tashadaan. There is no reason kililku ha dhismo, hebel ha qabsado, Cabdiile ha baxo, kan kale ha baxo. There is no reason caqliga Ilaahay i siiyey iyo adkaysiga Soomaali ahaan aan u leeyahay cidda iga dhaqaajinaysa in aan ka dhaqaaqo xornimadaas iyo xuquuqda buug kasta ood rogto ku qoran. Dee qalbigaa ii diiday, waxa ii diiday garashadaa ii diiday. Therefore, haddii aynu taa isku raacnay, waa inaynu talo bixinnaa. Talo waxaynu ku bixinaynaa, kow, in Etoobiya ay ballaadhiso waxa la yidhaahdo political spaceka, in dad badan ay siyaasadda ka taliyaan, in Soomaalidu talo ay ku yeelato, in debatekan ma rabo in aan maanta ka hadlo waxyaabaha gaarka iyo Soomaali hays raacdo. That's given. Rag iga waaweyn ama ila faca oo arrintaa yaqaana ka hadlay. Waxaan rabaa in Etoobiya dhegta aan ugu rido, war bahashan xuquuqdan aanu sheeganayno si kastaba ha noqotay inaanaan ka dhaqaaqayn. Taasi waa kow. Ta labaad, diyaar inaannu u nahay, ta labaad, diyaar inaannu u nahay haddaannu Soomaali nahay, annagoo haykalada iyo jabhadaha noo dhisan oo heshiiska qaata isticmaalayna, fakarka yaga meel aanu ku soo ururinayno taladii aanu la tegi lahayn Etoobiya oo ah dad walaalaynu nahay, 200oo sano baynu isu soo riixaynay. We are ready to be friends, but at the same time equal friends. Maraykanka waxaa jira wax la yidhaahdo in qofku uu talad aayihiisa ka tashado individual, shakhsi ahaan. Innaga oo ethnic ahaan Soomaali ah, jaar Etoobiya ah, waxaan aaminsanahay Etoobiya waxba lama qabsan karta Soomaaliya.
Kama faa'iidaysan karto qaniga dhulka Soomaalida, badaha aynu leenahay, 260-ka milyan ee 20 sano isa soo kulaali doona una baahan doona bado. Qadiyadda the Ogaden question, and I always say the Ogaden question. I don't see the marka la leeyahay Ogaden as a I see as a land. Ayada oo ka faa'iidaysanaysa. Waan ku soo gabagabaynayaa. Etoobiya Soomaaliya heshiis fiican lama samaysan karto. Jabuuti lama dhaqmi karto for a long period of time haddii aan qadiyaddan laga heshin. We are the link. No, seriously, seriously, qof ilmahaagii haysta oo cunaha qabanaya dee Jubbaland iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Bosaaso kama shaqaysan karo. Etoobiya waxaa loogu caqli celinayaa, brothers baan nahay, we are ready to be brothers, we are ready to remain to be brothers, laakiin equal brothers baan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you.